Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Noloshana waxaa inoogu martiya oo aanu ku wareysanaynaa wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo aanu xafiiskiisana kusoo booqanay kuna wareysan doono. Bal inta aanan u gelin su-aalaha kala duwan ee barnaamijkeenu yeelan doono, marka ugu horreysa aan kusoo dhaweeyo wasiirka barnaamijka Waayaha Nolosha. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Sakariye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad ku mahadsantahay inaad igu soo casuuntay barnaamijka ka baxa TV-ga iyo raadiogaba ee la yidhaha Waayaha Nolosha. Dee waa markii koowaad aan barnaamijkan kasoo qeybgelayo. Adiga iyo muxuu howlwaneedada barnaamijka iyo maamulkaba waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Adigaa mudan, wasiir. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa in aan su-aalaha ta ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, ma horumarinta maalgashigu waa meel aad iyo aad muhiim u ah runtii, waxayna wax ka taraysaa maalgashigu nolosha bulshada iyo maxaa la dhahaa horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan bay wax ka taraysaa. Marka maxaa ka qabateen suurtagelinta maalgashi caalamiya oo aynu helno? Oo iyo taasna waxay u baahan tahay, saan ognahay, xeerar bay u baahan tahay, siyaasado iyo shuruuc bay rabtaa ay u baahan tahay. Marka arrimahaas ka warran, maxaad wasiir ka qabateen?
Runtii su-aashaad weydiisay qiimaha leh ee doonaysay in muwaadiniinta reer Somaliland ay wax badan ka ogaadaan waa su-aal xilligeedii iyo waqtigeedii taagan. Horta dee sad ka warhayso, ballanqaadka xisbiga waxaa ka mid ahayd in la dhiirigeliyo maalgashiga, lana fududeeyo si loo lana abuuro jawi maalgashi suurtageliyahay si loo soo jiito maalgashi shisheeye oo ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dalka. Marka madaxweynuhu isagoo ka duulaya ayaa kow waxay ahayd wuxuu aasaasay wasaaraddan si ay u noqoto wasaaraddii xiriirinaysay, isku dubaridaysay, ka howlgelaysay dhammaan wixii suurtagelinayay inuu jawigaa suurtagalo. Si maalgashi loo helo, marka koowaad qofka maalgashi wuxuu eegaa saddex baa ugu weyn. Ta koowaad waxa weeyaan dalka shuruucdiisa, ama afka qalaad waxa lagu dhaha legal framework. Maxaa shuruuc yaala? Shuruucdaas ma taallaa? Hadday taallo, wax ma soo jiidanaysaa? Ma fiican tahay? Ma rajo gelinaysaa? Ma ku dhiirigelinaysaa maalgashayaasha muwaadiniinta ah iyo kuwa shisheeyaba inay dalka maalgashadaan? Inagoo ujeedada inu leenahay maalgashigaasi ay tahay si shaqo abuur loo helo, si aqoon loo helo, si looga faa'iidaysto kheyraadka iyo resourceka uu dalku leeyahay ee dihin ee aan la taaban weli. Marka shuruucdaas eegaan. Kow waxaan ka bilownay inaanu siyaasad maalgashi uu dalku yeesho. Waa markii koowaad uu yeeshay dee qarankeenu siyaasadda maalgashiga. Siyaasaddeena maalgashiga waxaan qaadanay siyaasad aan kala saarayn muwaadinka ninkii ahaa ama ganacsadihii ama maalgashiga muwaadinka ahaa iyo kii ajaanibka ahaa. Adduunku imika wuxuu gaadhay heer maalgashayaasha uu siiyo jinsiyadda, laakiin inagu maadaama inaan halkaa gaadhin, bal inay isku xuquuq iyo waajibaad noqdaan ayaynu qaadanay. Marka siyaasadda waxaa la yidhahdaa non discrimination policy ama siyaasad noocaas aynu qaadanay. Golaha wasiirada ansixiyey, saasay dhaqangal ku tahay. Waananu aragnay dad badan oo ajaaniba iyo muwaadiniin ammaanayo ka falcelinaya siyaasadda. Waxaa kaloon sameynay oon hirgelinay xeerka maalgashiga Somaliland. Markii hore waxaan lahaan jirnay xeerka maalgashiga shisheeye oo nambarkiisu ahaa 29/2004, xilligii dowladdii udubto xukuumaddaasi talin jirtay ayaa la ansixiyey. Mar 2008 waxbaa laga bedelay. Mu ahayn xeer u adeegaya ama inuu dalku maalgashi shisheeye helo mu ahayn. Waxaanu sameynay xeerka maalgashiga Somaliland oo imika goluhu ayaan dhowd ansixiyey, baarlamaanka ayaan dhow loo gudbin doono oon sugnay in deg deg loo ansixiyo. Xeerkaasi waa xeer aanu is leenahay dalka wuxuu horseedi doonaa maalgashi hor leh, wuxuu ku dhiirigelin doonaa ganacsatada reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan sektarada ama resourceka kala duwanee dalka inay maalgeliyaan ayuu horseedi doonaa xeerkaasi oo dhiirigelin badan leh, ilaalin badan leh, fududeyn badan ay ku jirto. Isla markaana maadaama aanu laynooga aqoon badan yahay dunidu kheyraadkeenna sida loola soo baxo, hadday macdanta tahay, hadday kalluumeysiga tahay, hadday kaabayaasha dhaqaale kala duwan tahay, aynu adduunka tusno inaynu diyaar nahay. Xeerarkeenaasi waxay naga tusumaysaa doonideena iyo rabitaanka shacabka iyo xukuumadda Somaliland iyo inay ka dhab tahay inaynu maalgashi Dhaba aynu helno ayay soo jeedinayaa. Qodobka labaad maalgashayaashu eegaan waa nabadgelyada. Haddaanu dalkaasi nabadgelyahayn aan xasiloonay, cidna ma maalgashay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ina siiyey nabadgelyo. Ilahay baan uga mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee xukuumada, ee ganacsata ah, ee culimo ah, ee aqoon-yahan ah, ee dhalinyaro ah, ee isku tiirsan ayaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee nabadgelyadaasi mar walba aynu usii kobcinayna. Qodobka saddexaad ay eegaan inta badan waxa weeyaan waa khayraad ma leeyahay. Waxa run ah oo xaqiiq ah inaynu khayraad Ilaahayna siiyey, inuu meesha mowqaca ama location ama meel strategy oo badii caseed in Ilaahayna dhigay, ay tahay inaynu Afrikada bilaa badda ah iyo tabadda le ka fogba, halkii adduunku ku qanacsanaya ka fog, inaynu uga faa'iideyno ka ha muwaadiniin ahaan iyo maamul ahaan iyo mid walba. Haddayna gacan isqabsan, haddayna la iman xadaarad iyo ilbaxnimo aynu muxuu ahaa dunida uga faa'iideyno resourcekeena iyo halka aynu ku naallaba. Marka saddexdiiba Ilaahay waa ina siiyey. Ta ugu badan xoogga saaran oo shuruucaha kale aan imika wadno waxaa ka mid ah shuruucdaha triple B-ga, si ay dowladda iyo ganacsatada ay wax isku darnaayeen ama maalgashayaashu, ama ajaanib ahaadaan ama muwaadiniin ahaadaan. Waayo waxaa jirta marnaba adduunka projectyada waaweyn ee 30-ka sano iyo 40 sano soconaya budgetka dowladda lagama finance garayn karo, laakiin ganacsato ama maalgashayaal muwaadiniina iyo qaar shisheeye dowladdu markay wax isku darsadaan, sida dekedeenaas oo kale, waa maalgash. Inaguna dekedii bayn lahayn, iyaguna qolada Imaaraadka waxay la timid dee kharashkoodii bay la yimaadeen si ay ballaariyaan deer shuraakan kuna dakhliga ka soo baxana. Xeerarkaasoo kale aanu wadnaa iyo siyaasadahoodii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiir, faahfaahinta aad naga siisay. Waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo, maalgashiga marka la leeyahay, maalgashiga ma dowladaha sameeya, ma ganacsataa sameysa? Bal horta waxaad na fahansiisaa qaabka uu kala duwan yahay iyo qaababka uu kala baxo maalgashigu.
Horta maalgashigu dowladuhu way sameeyaan, oo runtii dee wax kasto si ay adeega ay dadka ugu qabanayaan u fiicnaado ama u fuliyaan, biyaha la maalgeliyaa, leyrhka la maalgeliyaa, wadooyinka la maalgeliya, dekedaha la maalgeliya. Dowladdu hadday haynteedu fiicantay way maalgelishaa, dadkuna way maalgeliyaan. Qofkii dukaan furtaa dukaankiisa wuu maalgashaday, lacag baa kaga baxday. Qofkii dhismo weyn dhistaa wuu maalgashaday. Qofkii ganacsi kale oo furtaa adeeg, qofkii adeeg qabtaa wuu adeega la maalgeliyaa. Muxuu ahaa, sektarada wax soo saarkaa la maalgeliyaa, beeraha la maalgeliyaa, kalluumaysiga la maalgeliyaa. Marka maalgelintu waa arrin dheer oo fara badan, laakiin anugu tan aan qaranka u qaabilsannahay waa tan aan ka warranay in jawi maalgashi uu suurto keliyahay samayntiisa, ha shuruucdiisii leh oo ilaalintiisii leh oo garqaantiisii. Anagu ha ta ugu badan ee maalgashiga halkan kasoo gelayna waa ta inta badan dadkeenu marka su-aasha ugu badan waxa weeyaan: goormaadna maalgelinaysa? War haynteenii weli may gaadhin, xeer waynu gaari doonaa aynu intaynu furs iyo wax lala yimaado ee dowladdu yeelato subhead maalgashi oo dadka lagu maalgelin karo wax buurana. Laakiin maanta dee waad ogtay heerkan taagnay, laakiin imika xoogayga waxaanu saarnaa iyo mandate-ka iyo xeer nidaamiyaha waajibaadkan qaranka u haynaa waa in la sameeyo aaggii iyo muxuu ahaa wax kasta oo suurtagelinaya ha environmentka iyo deegaankii jawigaas.
Wasiir, waxaad naga warantaa bal ereyada ama dhinacyada aad is leedahay waa in la maalgashadaa, ma fishinka, ma beeraha, ma xoolaha, meelaha aad is leedahay yani way aad iyo aad bay aynu yani potentialku iyo waddankeenu ama in la maalgashadaa aad buu ugu habboon yahay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, su-aal fiican weeyaan. Waxaa weeyaan furasadaha ama jaanisada bannaan ee inay tahay la maalgashada waxa weeyaan dee kalluunkeennii waad arkaysaa, oo runtii kalluumada adduunka ugu fiican oo ugu badan baynu leenahay. Macdanteena kala duwan waynu leenahay. Waxaa kaloo aynu leenahay beeraheena oo adduunku dee berigii dhawada corona la kala xirmay baa la ogaaday in food security inay duni kasta inagu ceeb bay tahay inayn maanta 30kii sano ugu dambeeyey inagoo in ganacsatadeenu ay gadbadan soo waadiraan. Bariisku halka dhulkeena wuu ka baxayaa, wax kasta way ka baxayaan. Roob inagu filan waynu helnaa, biyaheenu dhulka hoostiisa ku jira way jiraan, kuwa baddayn macaanaysan, meel kasta leyrhkeena waxaynu ka dhalin karnaa, cadceedaynu ka dhalin karnaa, hawadaynu ka dhalin karnaa, dhuxul dhagax baynu ka dhalin karnaa. Meel kasta dee technologygu sidii 60-aadkii 70-aadkii maha dunida, maalin walba wuu sii jebinaya, technology cusub baa soo baxay, wax walba smart ayaa lasii gaarayaa. Dee maadaama aqoontiina na looga badan yahay oo inta xukuumaddeeda iyo dowladda haysaa inta badan ganacsatadeenii aynu siyaasad furfuran aanu qaadano, ganacsigu inta badan ama aan idhaahno qaybta private sectorku aad uga xoog badanta xukuumaddeena, ee xukuumaddu regulator una nahay.
Dhammaantood waanu ku dhiirigelinaynaa in fursadaha kala duwan ee dalka la maalgashado, oo welibana anagu aanu suuqyadii, hadduu suuqeenu aynu ku yarnahay, 100 milyan ba agteena ah, Africa kasii dambeysa, inaynu suuqyada anaguna aanu u raadino oonu ku howlanahay sidaan ugu raadin lahay. Taas ayaa waajibaadkeeda ugu badanna saaran yahay. Marka meel kastoo la taabtaa waa fursado bannaan. Waa fursado badan. Xashiishkaynu iska ururinaa fursado banaan, fursado badan waa waxa ugu yar. Tamaandhoynu beeranaa fursada ugu yaran, waayo wax walba wayn la soo degnaa. Marka de haddii ay isbixinayso oo dowladdiina u diyaar tahay inay shuruuca isku bixisaan la imanayno, in xoogga saarayno hantida dadkeenu inaanay dibadda u bixinay, inay halkan gasho, inaga nagu dhex wareegto, inaga hantiina soo gasho. Mar walba dowlad walba waxay u taagantahay in muxuu ahay wax dhoofiso, oo China iyo Maraykanku way caawiyaan shirkadahooda iyo wax soo saarka si ay dunida ugu dhoofiyaan, way lacag ugu soo gasho adag. De principalkaas waa principal dhaqaale oo la wada ogyahay. Tii baanu diyaarunahay inaan mar walba hayntiinu markay ballaarato inaan anaguna inaan warshadaheena iyo subsidies u sameyno, inu caawino, inu dhiirigelino, mar walba inu wada joogno.
Wasiir, weli socdaal ma u baxday adigoo iibinaya ama raadinaya investment waddankeenu, maadaama baahi badan aynu u qabno in investment international adoo raadinaya?
Marka de saddexdaas sana ugu dambeeyey qaaradaha Asia iyo Africa iyo Yurub meel aanan safar ugu bixin. Dalalka qaar baan 10 jeer ku noqday oo intaa aan ku qancinayay balkaalaya nala soo arka waxaan hayno. Marka mandatekeyga ka mid ahay inaan soo jiida, in la soo jiito maalgashayaasha dunida ee u adeegaya kobaca dhaqaalaheena, aynu ka faa'iidayno aqoon, aynu ka faa'iidayno shaqo abuur, inaynu mar walba ku qancino oo aynu u tusno, aynu u sheegno waxaan leenahay iyo fursadaha ka bannaan dalka. Aan nidhaahno markaad intaa iyo intaa intaasaad faa'iidaysaa, aan nidhaahno oo waxaan u qaabilsanahay. Marka haddaan isma soo koobi karay inta dalan tegay intaan xilka hayeen, welibana anigoo qura maahe, dee wasaaradda badankooda way qaabilsan yihiin. Marka waa safaro badan waan u galay, Africa ahaato, hadday Congo tahay, hadday Tanzania tahay, hadday muxuu ahaa Jabuuti, Ethiopia, wadamadiinaas oo dhan hadday tahay waan u galay safaro. Adduunka kale, Yurub, hadday Ingiriis tahay iyo Holland iyo muxuu ahaa dhammaantood, Sweden iyo waa meel walba waan maray.
Meelo badan baa martay.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa sidii aanu shidaalkeena, oil and gasteena, resourcekeena huno iyo kalluunkeena.
Ka waran, maxaad rajaynaysaa markaa?
Kolley ninka muxuu ahaa dee waxaa yidhaha Carabta yidhaha ninka raasmaalka ley waa fulay.
Waay.
Intaa iyo kuugu kaaga aqoon badan waxa dalkaaga yaalla ayay haddana dee ayay ku dhici.
Way ku dhici.
Marka waynu rajaynaynaa in geedkanu beeraynaa inuu waqti qaato intuu dhalaya.
Inay soo dhiiraan, laakiin wuu dhalayaa.
Uu dhalaya, laakiin laa shak Laa shak, laakiin beeritaankeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda inaynu la nimaado unbaa muhiima.
Laa shak. Wadeena. Wasiir, waxaad naga warrantaa bal haddaba maxay kula tahay annagoo yani Somaliland iyadoon la ictiraafin miyaa la maalgashan karaya ama saxba miyaa la maalgashan karaa, mise ictiraafka iyo maalgashiga uu isku xidhan yihiin?
Kolley horta ictiraafku de waa cunsur weyn oo dunidii baad ka mid tahay, liiskii wadamadii dalka ayaad ka tahay, shuruucda dunida ku qabanaysaa. Waxaad u helaysaa inaad lacagii dunida inaad soo deynsan kartid, in wax lagu deymin karaad ayaad dee ahaanaysaa qof xaq u leh in wax lagu deynin karaa dhici karaysa. Waxaasoo dhan waxyaaba ictiraafka inaga ogtaagan yahay, waa carqalad ka mid ah carqaladaha ugu waaweyn. Laakiin haddana markii ay fursadihii bannaan yihiin, shuruucdii qurux badan tahay, dadkii dad wanaagsan yihiin, qofkii wuu ku dhacaya. Sida DP World oo kale, sumcad weyn ayaynu dunida kaga helnay markay DP World maalgashatay dekedeena. Shirkadaha kale shidaalka maalgashanay, macdanta maalgashanay, saasoo kale mid walba mid soo jiidaya. Meel kasta oo jaanis yaalo, fursad taalo, ninka ganacsadaha ama maalgashadaha xoolihiisa wuu kordhaya, uu nabadgelye ku helaya xoolihiisa, uu ku nabadgelya oo shuruucda la fuliya, wuu tegaya, waanu danaynaya, dadka kalena wuu uga dheeraynaya. Marka waa carqalad ina hortaagan, laakiin haddana waa carqalad siyaabo kale oo kale loogaga bixi karayo insha Allah. Haddaynu sii xoojino nidaamkeena sharci iyo fulidiisa iyo xadaaradan la nimaadno, shaqaale la helo aqoon leh, xirfad leh, nin walba kusoo dhiiranaya, wuxuunbu xisaabinaya.
Wasiir, waxaa jira in shacab ahaan marka ummadeenna aad eegtid, ganacsatadeenna heerarka kala duwan, dee dhaqaalaha marka laga imaado maalgashi caalami ah, waxaad miyaad samayseen abaabul aad Ku midaynaysaan dhaqaalaheena gudaha ah ganacsatada, idinkoo oo dee u diyaarinaya maaragtay platformkii iyo halkay ku shaqayn lahaayeen, oo aad u sheegaysaan ereyada u baahan ama dhulka u baahan in ay maalgashadaan. Waxyaabahaas oo kale waxay abuuri lahaayeen maaragtay boqolaalkan kun ee dhalinyarada ah ee shaqada aan haysan in shaqo aa uga abuurtaan. Ma samayseen arrimo noocaas oo kale ah, wasiir?
Oo bilowgaygii weliba markaanu aanu cusbayn, inta badan ganacsatadeena shirar badan waan galnay anagoo Chamber of Commerce ka kaashanayna. Mar walba waynu wada dareensannahay in muxuu ahaa ay ceeb inagu tahay inagoo wax badan halkan ku qabsan karayna inaynu tamaandho iyo toon iyo inaynu la soo degno. Ceeb bay nagu tahay inagoo diirarkeena oo dhulka Ilaahayna siiyey, roobkeenu saa u da'ayey, ha ceeb bay nagu tahay. Laakiin aafooyin baa jira inta badan shaqaalaha tayadooda looga cabanaya. Aafadaas waa aafada qaadka oo inagu habsatay, aynu culimada leenahay inoogu duceeya, aynu waalidka leenahay. Marka waxaad moodaa productivity-gii in ay saameyn inuu nagaga yeeshay qaadkaasi. Waa carqaladaha ugu waaweyn ee inaynu maskaxdeena furno hortaagan inuu ka mid yahay. Ilaahay naga badbaadiyo. Xukuumadda way ka go-an tahay in ay si istaraatiijika hawsha ay u waajahdo. Ganacsatada kulamadanu yeelanaynay inta badan waxaa nooga soo baxay in diraasad la sameeyo, waxa la yidhaha feasibility study, oo sheegaysa marka intaa iyo intaa iyo intaa laysku daro, intaasoo shaqaale loo geeyey, intaasaa soo baxaysa ee qaybtaa la galo. Taasina waxay u baahan tahay lacag badan bay u baahan tahay in khubaro la kiraysto caalamiya maxalliyiina, oo waa qayb ka mida businesska marka la gelayo ay ka mid tahay. Markaad investmentkii qayb ka mid a cost dhan oo almost 5% ugu yaraan ayuu ka noqonaya in diraasadda la sameeyo. Tiibay leeyahay ayay inta badan carqaladii ka dhigayiin horta soo sameeya dowladii. Ha dowladeediina de inaanu kharash gelina anagoo la daaladhacayna securityga meelo kale. Mar walba de waan codsanayo, waxaan doonayna in at least shan diraasadood la sameeyo oo shirkado la wada leeyahay abaabulo oo la sameyn karo oo shaqo abuur ka yimaado oo resourcekeenii aynu dhoofin karayno. Mar walba diyaar baan nahay, waananu ku daba jirnaa inaynu ku dhiirigelino. Annaga mudnaanta waxaan siinaynaa maalgashayaasheena oo dadkeenii ha inay dadkeeni wax helaan oo dadkeenu la korino hantida hayaan ayaan mar walba diyaar ula nahay. Taasaana mudnaantaan siinayna.
Wasiir, waxaa jirta in ganacsatada yaryar qudhoodu waxay u baahan yihiin, saad sheegaysid daraasaadka aad samayseen iyo tababaro in la siiyo si looga midho dhaliyo maaragtay waxyaabaha dee ay ka shaqaynayaan, in tababaro iyo si loo helo shaqaale tababaran oo fiican oo xirfadii leh. Dhinaca kale markaad ka eegtid dee xooggii shaqaalaha dhalinyaradu way joogaan, laakiin xirfadihii baan jirin badan ay ku shaqaysan lahayn. Marka arrimahaas oo kale wax ka caawinaya ama ka taageeraya ka waran, maxaad u haysaan?
Dowladdu waa sidaa qofka oo kale oo gacmo waxbay qabtaan, indho waxbay qabtaan, wadno shaqo qabtaa. Dowladduna saas oo kalete haddaan la iswada dhammaystirin, ha haddaan wadooyin fiican la helin, haddaan leer jaban la helin, haddaan wasaaradda waxbarashada u qaabaysa muxuu ahaa in waxbarashadeenii soo baxayay dhalinyarteen haddii wada maamul iyo maareyn la barto, haddii la waayo farsamadii ka warrama, dee yamantunbaa shaqaysan iyo dadkaa farsamada lunbaa shaqaysan. Marka dowladda iyo xukuumad ahaan way naga go-antay in la sameeyo iskuuladii farsamada, ha farsamadii gacanta oo dad tayo leh ay nooga soo baxaan oo farsamaysan. Marka waxaasoo dhan is wada dhammaystiraan, dee waxaa la idhaha dhaqaale waxa jirta invisible hand, gacanta qarsoon, qof walba isagoo hawshiisa dhinaciisa ka qabanaya. Bal ka waran ninka roodhida sameeya haddii uu is yidhaa waan iska seexanay roodhiba sameyn, waa qaar baa baqtay iyo tay adoo lacagta aday haystaad waay, laakiin tiisii soo wata ayuu ninkii kale roodhida iibsanay. Marka waa theory aragti noocaasaa jirto is wada dhamaystiran. Marka waanu xukuumad ahaan buri waanu wada shaqeynaa, qayb walba inay qaybtooda ka soo baxdo ayay xukuumad ahaan nooga wada go-an tahay. Way jiraan hay'ado caalamiya iyo shirkada caalamiya inta badan small and medium enterpriseska, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe tababaro siiya, qalabka ka caawiya. Kuwaas line ministry baanu nahay, waanaanu kala qayb galnaa, waanu ku dhiirigelinaa. Inta badanna dee khubaro caalamiya la soo kareeyo way jiraan oo inta badan tirin iyo farsamooyin siiya oo kalluumaysiga productive sectorska, ha kuwa wax soo saarka ah ayay u badan yihiin.
Wasiir, investor caalamiya ama maalgashadayaal caalamiya dadku DP World iyo ay maqlaan inta badan oo mediaha lagala socdaa. Maxaad kaloo ku dari lahayd ood odhan lahayd waddanka, yani DP World marka laga imaado, may jiraan yani maalgashadayaal kale oo caalami ah oo inala jooga ama wax inala qabtay ama?
Way jiraan. Horta maalgashiyada qaar baa u baahan kuwa culayska dhaqaale iyo saameyn siyaasadeedba keenaya baarlamaanka in la geeyay u baahan Laakiin kuwa yaryar ee waxba badan ee kalluunka oo kale, macdanta oo kale ka faa'iideynaya, beerahoo dhan ka faa'iideynaya, solarka ka faa'iideynaya, infrastructureka iyo muxuu ahaa kala sharada ee qalabyada dhisma wax badan keeni wayna soo maraan. Maalinta ugu yartay laba saddex certificate baanu saxeexnaa oo shaqadooda galo, suuqooda gala, laakiin the media kama soo dayno, isma soo agstaagnay. Ha ujeedada noo muhiimkii waxa weeyaan mar walba in shaqadii qabsoonto, in la fududeeyo, inaan laga niyad jabin, in muxuu ahaa ay hawshu socoto ayaa noo muhiima. Inta badan way jiraan, laakiin dee wax miidiyaha soo gala oo dee saameynta kale, buuqa kale oo launching u baahano, kharash in lagu bixiyo u baahano, looyaro caalami in loo kireeyo u baahano maaha, laakiin waa kuwa dhexe iyo hoose ay u badan yihiin.
Tusaale ahaan wasiir, kuwaas dhexe idin soo maray ee saxeexdaan ee maalin walba waa wax wanaagsan. Maxaad is leedahay way u tarayaan bulshada ama dadka, yani ama shaqo ay siin karaan ama arrimaha ma eegtaan?
Waa run, mar walba shaqa abuur bay keenayaan. Qof dad Somaliland darsa u shaqaynaya aqoon bay ka faa'iidayaan, dakhli baa soo gelaya oo kharash, guryay kiraysanayaan, baabuur bay kiraysanayaan, xawaaladahay soo isticmaalayaan, bangiyadayna la isticmaalayaa, cashuur baa dowladdii ka helaysaa, cashuur bay ka helaysaa. De waxaasoo dhani waa wax horumar iyo dhaqaalaha, waa wax inoo soo kordhay. Qof shahaado kastoon saxiixinaa waa nin guri kiraystay, baabuur kiraystay, qof Somaliland darisa iyo shaqaale kala duwan hayargeliyay. Mar walba dhaqaalaheena saameyn bay ku leeyahay, suuqay wax ka iibsanayaan, waa sidaa. Marka adduunku taasuu ku kala tartamaya.
Wasiir, ma idinku qorshaha ma idinku jirtaa in daraasaadka ama feasibility studygaad sheegaysay inaad samaysaan oo dee ka turjumaya dhammaan maaragtay ereyooyinka ama dhinacyada ku habboon maalgashiga ee waddankeena oo dhan inaad sii diyaarisaan?
Waa naga go-an tahay si kasta oo maalgashiga uu ku suurtagelayo, si kastoo khayraadkeena uga faa'iidaysan karana, ka xukum ahaan waanu ku qasbanay, diyaarna waanu nahay inaanu kharash loo helo sidii loogu heli lahaaba, budgetkeena loogu daro, markii daraasadahaas waxay noo diyaar noqdaan lagu qanciyo dadkeenii muwaadiniinta ahaa inay maalgashadaan, ee dadkeena haynta fiican haya inay maalgashadaan oo aqoonta iyo waxa ay inoo hagaagto. Mar walba way naga go-antay.
Wasiir, wasaaradaadan halbowlaha ah runtii ee aadka muhiimka u ah dhinaca horumarka marka laga hadlayo, hore mayna u jiri jirin dowladihii hore ee ka horreeyey maaragtay dowladdan. Marka ilaa hadda sidaba xafiisyadiinu yani inay function gareeyaan oo shaqeeyaan, ka war halkee marinaysaan hawshiina?
De shaqooyinka waxaan la leenahay wasaarado badan, ugu yaraan sideed wasaaradood baan shaqooyinka la haynaa. Annaga waajibaadkeega ugu horeeya waa shuruucaha iyo siyaasadaha, soo jiidashada, heshiisyada, ilaalinta. Laakiin markay shaqadu bilaabanto, maalinta koowaad shaqadu bilaabanto, wasaarad baa nagala wareegta. Haddii beerta maalinta koowaad la wareegta, haddii macdanta maalinta buurta galaan ayaa macdanta la wareegta, haddii wado iyo waxay bilaabaan wasaaradda wadooyinka la wareegta, haddii kalluunta kalluumaysiga, haddii xoolaha la wareegta. Annagu waxaan u qaabilsan soo jiidashada iyo ilaalintooda iyo ka warhayntooda. Hadday isku dhacaan wasaaraddii iyo iyagii, intaan maxkamadda isla tegan annagaa naloo imanaya, annagaa dhexdhexaadinin, hawsha ka gelin, annagaa protectionkoodii, after care baa la idhaha ilaalintu. Marka annagu inta badan xaggaasaan nahay, ma nihin wasaarad meela ku yeelansa gobollada iyo waxaa structure ahaan. Annagii arrimaha dibaddu uma samaysnin inaanu structure ahaan, qaab ahaan inaanu gobollada wax ku yeelano. Haddaan iminka gobol uga baahda macdanta, kiisu duwaha macdanta jooga, kii ganacsigaa noo jooga, kii warshadaha jooga. Marka annaga ma lihin, laakiin waxaa noo soo dabitaanka soo dabnaan. Marka shaqada bilaabanta wasaaradda la wareegaysa, haddii buuq yimaadana markaasaan soo dhexgelayn. Marka wada shaqeyn fiican baan leenahay, waa wasaaradaha iyaga stakeholders badan weeyaan, saasaan ku wada shaqeynaa, saasaan ku wada shaqeynaa.
Wasiir, gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka. Marka haddii imika aan ku odhan lahaa yani dadweynaha ama daawadayaasha maxaad ugu yani aad kula dardaarmi lahayd? Ama si kale haddaan u dhigaba, waa wasaaraddaadu waa wasaarad bushaaro bixin karta because investmentkii wixii. Marka maxaa ugu bushaareyn lahayd daawadayaasha iyo dadweynaha ku daawanaya?
Dadweynaha iyo reer Somaliland ba waxaan ugu bishaareynayaa, marka koobaad dee kalsooni ku qaba dalkiina, waa nasiib badantihiin. Ilaahay wuxuu idinka abuuray dal khayraad leh, dadkiisuna way fiican yihiin. Inta badan dadka ajaanibka ee dalka doonaya maalgashada markaan sheekeysano, dad wanaagsan baa leedihin bay yidhaahdaan. Marka kuleys ma indha buuxisaane, laakiin dad wanaagsan inaad tihiin ayaan halkan bushaaradan idiin hayaa. Dal khayraad leh oo dee awowayaashiin haddii ka faa'iideyn waayeen, Maanta waa markiinii, waa inaad ka faa'iidaysaan, inaad ixtiraam muujisaan. Wixii naga dhiman waa laynoo hayaa aqoon ah. Uma baahnin inaynu imika fikirno, inu wax ikhtiraacno, aynu wax nidhaahno wax cusub baan dunida kusoo kordhinayna. Bal intay taalo uun sidaynu uga faa'iidaysan, inaynu isticmaali lahayn, inaynu niyadda gashanno. Dhalinyarta wax baratay, aqoonta baratayna waan siinaysi badintiin. Maanta haddaad tidhaahdaan dayax gacmeed baan sameynaynaa, dee mobilkaa sidataan ayuu ku jiraa sidii loo sameynayay iyo qalabkii la isticmaalayay wuxuu yahay. Waa waqtigiina iyo kalsooniina ku qabtaa inaad samayn karaysaan unbaa laydinka rabaa. Waxay kusoo ururinayaa kalsooni buuxda in laynaga helo, inaynu ilbaxnimo la yeelano, inu nimaadno, aynu soo wixii naga dhiman u keensano, wixii inoo yaalana uga wada faa'iidaysana, inoo wada yaalla. Bishaaradaasaan idin hayaa. Dalkeenu kii horumara weeyaan maanta. Haddaynu maanta ka seexanana waa kii berri horumara. Marka waa ama waa maanta ama waa berri. Maanta inaga dhaaminayno tamarinayne, saynu gacmaha isku qabsanayno, kalsooni u wada yeelan lahayn, aynu muxuu ahaa dee saas aynu samayn lahayn ayaa maanta haddaynu warshadaheenu kacaan, haddii waxaynu u baahanayna inaynu shaqaale dunida ka keensano. Waayo 40 milyan wax badan ma qaban karayaan. Waxaa la isku haystaa waa tira dunida laysku muquuninaya. Marka dee inaynu wacyigeedii iyo garaadkeennii yeelano adduunku halkuu marayo ayaa laynaga rabaa. Waxaynu wada qabsan karnaa ka weyn waxaynu ku kala duwannahay. Marka bashaaradaasaan idiin hayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saacad wasiir. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aanu ku wareysanaynay wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo aanu xafiiskiisana kusoo booqanay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saacad wasiir. Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Aad baad mahadsan tahay, wasiir.